Asmaay xabiibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhowaada oo mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta ugu sharaf, isla markaana riix gambalaalka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxa ayaadna inoo saaran tahay ee muuqaalka like-ta, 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 like-ta ha lagu sii qabto oo markaasi like badan aan hello si uu markaasi muuqaalku baaqo oo bulshada u gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaan ku hayaa markaasi runtii muuqaal dareenkiisa wata.
Asmaay xabiibi.
Madaxaa ii saaran tahay, mid kale ma eego. Halkaasay ku dambaysay wakaa.
Asmaay xabiibi.
Farxiyooy, daadkii xaabala walaale ku qaatay, maxaan kuu sameeyaa? Lagula hadal, dadkaaga kula hadlay, qoyskaaga kula hadlay, qabiilkaaga kula hadlay. Maanta cidaan kuugu qaylin karo afkiyo gacanta isku kaydhegayey. Tan waa lama aragti, lama maqal, lagama sheekayn. Haddaanan caddayn buuxda oo itus oo itaabsiya ku wadin, waa hubaa igama aaminteen. Warheedhe, ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka yaa kala habaaray? Malaha jacaylkiiba Boodhari waagii sideennu ula aasnay. Malaha jacayl ka dambeeyaa ma jirin. Wixii intaa ka dambaysaa yaa jugaysasho khasbashuu ahaa. Fanaankii wiilkii yaraa ee Mubaarak Octoobar ee gabadhii ah ogeydeen qiimaheeda iyo qaayaheeda, fanaanadii qaran Farxiyo Fiska, ay qoyskeeda uga soo go'day oo qabiilkeedu u dayriyeen oo qaaradda Yurub uga tagtay oo Hargeysa intay ku qanacday tiri: "Halkaasaan xaaji maqadaama dhergaan kugula noqonayaa eh, nolosha igula qaybso," oo wixii cay ahaa lagu dhigayay oo reerkoodu halkaa ilaa kuwii la dhashiyo kuwii dad usoo xigay ay usoo fadhiisanayeen. Ninkii gabadhii uu marba sidaa u siday, "Macaan adaa ii macaan, madaxaa ii saaran tahay." Faarax Soomaaliyeed markuu ku dangaaray, markuu malaha isiritan waxa weeye meella kuuma wado, markuu malaha dantii yarayduu lahaa uu ka gaaray, gabarh kaluu ka raacay, cidluu uga dhaqaaqay. Ase wax idinku sheegaa, caddaynteedaa idiin sidaa. Warheedha, maanta anigii ninka ahaa baa gabadhaa Farxiyo Fiska ah wiilkaasi suu qalbadda u jabiyey muraar dilaac la. Farxiyo Fiska waa la socotaa wiilkaa duruufta ku gashay, waa la socotaan inta dhibay ugu samirtay, waa la socotaa inta dhagax oo dartii loogu dhuftay oo dadkii dad u xigay ee halkaa kasoo shiideen baraha bulshada. Waa la socotaan in reerkeedii xataa ay gaarsiiyeen heer ay yidhaahdaan gabadhaasi ma dhamma, xiskaa dhaqaaqay, iyagoo wiilkaa aan la dhacsanayn. Gabadhii intaa ugu saburaysay, qaaradda Yurub uga soo tagtay, Hargeysa kula qanacday, isagoo halkaa wardhafoor buu ku yaallaa ay aragtaan xaaladiisa iyo maaragtay sida duruufo u jexjeexeen, tiri: "Maqadaama dhargaan baa kugula noqonaya." Waa sax weeye, duruufta layskuma naco. Qofka labada qof oo bini aadanka ah wax walba mar hadday iska helaan, xalaal isu noqdaan, isguursadaan, waa waajib inay isugu sabraan. Laakiin khayaamo, in la iskhayaamo, qof madaxa aad leedahay xaggana madaxa ay saaran tahay, hoostana markaa saa usii jeesta gacanta mid kale qabsanayso. Warwarka yaa idinku daalin, yaan idinku badin. Ninkii Mubaarak Octoobar ahaa, gabadhii gabar kale oo Hargeysa la joogta oo fanaanada oo iyada ay macruuf yihiin oo aysan meel dheer kala jirin oo bahda fanka ah oo Asma Sabad la yidhaahdo buu ka raacay. Farxiyo maanta cidlay taagan tahay. Muuqaalkii wakaas, caddayntii wataase, halkaa ka daawo, waa ituso itaabsi.
Asmaay xabiibi.
Aaminaysaa mise sidaydaa meeshaa ku yaabtay fadhidaa? Ima aaminsanid soo maaha? Ku celi mar kale.
Asmaay xabiibi.
War heedhe, ma indhahayga? War Soomaaliya igu dhaartay inuu isaga yahay Asmoy bebi indhahaygiyay. Ku celi mar kale, wax ka badane.
ماي حبيبي.
Asmay bebi xabiibi quruxay dhaayahaygiyey indhahaygiyey Farxiyooy, daadkii xaabala walaale ku qaatay, maxaan kuu sameeyaa? Lagula hadal, dadkaaga kula hadle, qoyskaaga kula hadle, qabiilkaaga kula hadle. Maanta cidaan kuugu qaylin karo oo aan kuu oran karo war gabadhii ha loo gurmado oo qaranka Soomaaliyeed aan ahayn ma jiro. Qabiil waa seegtay, qoys waa seegtay, qaraabo waa seegtay, dadkuwii kugu dhowa halkaasay ka hadlayeen. Maanta qadar baa kugu niikiyey, daadkii xaabaaraal ku qaatay. Dee waxaa ku leeyahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Anigu wax kale oo maanta halkaa kaa oran karo ma leh. Waa dareemayaa qalbadu sida kuu dilaacday iyo xanuunka aad dareemi karto, laakiin haddii markaagii horeetaba waxaa la yidhi meesha cagtaada dhiganayso waa laga fiirsadaa. Wiil 20 jir ah oo Hargeysa jooga oo maxaa ku idhaahdaayey kuwaa dhashay hadduu doono hoos ka xiga oo waxa weeye aan waayo arag ahayn oo fudeyd kugu soo galay, waxay ahayd maandhe ina aada uga fiirsato inuu berriba si fudud isaga tegaayo. Waa dareemaysay, waa dareemaysay. Rati waxa weeye hayin ah soo jabay, rar badan soo qaaday, meelo badan soo galay, kaasaa ku anfici lahaa. Laakiin wiil yar oo maxaa qaalin ka dhigan buub ah oo heeryada la saara saa ula didaya oo la dhabacaynaya oo tii uu soo gaaraaba tii siisi tahay, see ku anficaysaa? Wataas maanta qadarkaasaa kugu dhacay, qalbadaa ku jaban. Maxaan kuu qaban karnaa anagu marka? Maxaa yaan kuula hadlaa? Ma qoys baa kuula hadlaa? Ma qaraabaa kuu bad qabtaa? Ma qabiil baa halka kala hadli karaa? Wataas waa kaas. Yaan aaminsan waa ku celinaa, ku celi mar kale. Miyuu oran jiray Catuush? Ku celi mar kale.
أسماي حبيبي.
Wakaa Soomaaliyaa jacaylka habaaray. War yaa jacaylka ka habaaray Soomaali mise waxooda dhan? War anagu seen idhahnaa, madaxaa ii saaran tahay, madaxaa ii saaran tahay, mid kale ma eego. Halkaasay ku dambaysay. Wakaa, wakaas. Soo ma ihid ruux muhiim ah oo macquul oo mulkiyey laabta? Soo ma tihid nalka maalka daara? Haddee nalka maalkaaga mubaaraka u daartay, maandho makeedaad daminaysaa, makeedaad daminaysaa? Marka kaama maarmo maarmo miyaad haystay? Kaama maarmo maarmo, adigaa macaanay ii macaan, madaxaa ii saaran tahay. Wakaa, waa taas, waa taas. Mar allaaliyo markuu heestii waxa weeye bilagama joogo markuu soo qaaday. Maxaan maanta sameeyaa Soomaaliyey? Wax ka dhaha waa taas. Wartan waa lama arag oo lama maqal oo lama arag. Qof kasta waxaa ku waajiba videoga inuu share gareeyo. Jacayl dambe oo beenoo la isugu sheekaynayaa ma jiro. Labadii qof oo dantooda iska dhex arkaa ha israaceen, laakiin qof dambe oo qof Soomaaliya waa ku jecelahay leh ma arki karo. Sababta waaba aragnaaba dadkii heesaa isu qaadanay, dharka isu egsitay, xagga ka bax, xagga ka bax. Labadii bilood oo ugu dambeysay ummadii Soomaaliyeed oo dhan intee qoys baa ku dumay? Intee qoys baa dartood, maxaa ku idhahdaa, ciil, maxaa ku idhahdaa, ku kala seexday? Intee gabar baa nin ku kaliftay? Intee nin baa, maxaa ku idhahdaa, gabdha aan hees karin yiri noo qaad heestaa Farxiyo ninkeeda u qaadayso kale noo qaad, haddaadan miro iyo macnahayna iyada xafidoo habeen walba halkaa iga tiri. Intee role model intee u ahaayeen? Wataas halkaasi kusoo afgo-een. Marka jacayl dambe Soomaali baa isjeclaata ma maqli karo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, isla markaana riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaaladeena iyo dhacdooyinka kala duwan aan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii qabo si uu baaho oo bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid ka xiga, nabadgelyo.